Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeystaan Radio Hargeysa. Sidii taxanaha inoo ahayd, waa Macalin Madar iyo luqaddii Ingiliishka. Waxaynu maanta dhege tegaynaa unitka unit 2, classka form 1, unit 2, lesson 3 ayaa tegeysaa. Casharkaas oo ah la yidhaahdo Cigaal Shidaad and the Camel. Cigaal Shidaad and the Camel waa sheekadii ninkii la odhan jiray Cigaal Shidaad ee ahaa raggii ugu sheekada badnaa dalka Soomaalida ama meelaha laga hadla luqadda Soomaaliga. Okay, waa kiyo Ingiliisha waxaa loo keenay meeshana waa ujeeddo ku qarsoon readingkan iyo comprehensionkan meesha. Okay, Cigaal Shidaad and the Camel waa Cigaal Shidaad iyo hashiisii ayay inagu u naqaanaa. Okay, Cigaal was herder who owned a few camels. Cigaal wuxuu ahaa geeljire. Marka herder waa waxa weya qofka xoolaha raaca ayaa la yidhahdaa herder. Who owned, kaasoo lahaa, a few camels, xoogay geela ayuu lahaa. He lived in a nomadic society ayuu la noolaa, bulsho reer miyi baadiye ah ayuu la noolaa, which bulshadaasoo depended on livestock, ku tiir ay ku tiirsanayd, livestock bay ku tiirsanayd ama livestock, for its livelihood, noloshoodu ay ku tiirsan tahay, baahiyahooda nololood xoolaha nool ay ku tiirsanayd. In his village, meesha tuulada iyo arlada uu ku noolaa, village xaafaddana waa la yidhahdaa, tuulooyinkana waa la yidhahdaa. There were three other camel herders who used to make fun of Cigaal whenever he took his camels for grazing because he wasn't a good at guiding the camels as they were. Okay, there were three other camel herders, waxaa jiray saddex inan oo kale oo geeljirayaala, who used to, kuwaasoo ka dhigta, used to make, ka dhigta, markaa ka dhigan jiray. Look at here, used to intaas markay wada socoto waxay la macno tahay af Soomaaliga kelmadda la yidhahdo jiray, dabeetana verbkaa la raacinaya. Okay, ninkaasi waxay ka dhigan jireen ninkaa odayga ah fun bay ka dhigan jireen. Funkana waxa weeyaan waa qof lagu madadaasho oo ay ka rawaaysadaan ayuu ahaa. Who used to make fun, waxay ka dhigan jireen qof laga rawaaysado, of Cigaal whenever he took, markasta uu soo kaxeeyo, his camels, geela, for grazing, uu daaqa u soo kaxeeyo ayay ka riwaaysan jireen. Oo talow maxay uga riwaaysanayaan? Because he wasn't as good at guiding, muu ahayn nin raacista ku wanaagsan, the camels, geela raacistiisa kuma wanaagsanayn, as they were, sida iyagu ahaayeen. He was not as good at guiding, muu ahayn nin ku wanaagsan, the camels, raacista geela, as they were, siday ahaayeen. One day, haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu he took the camels, geelii buu soo kaxeeyey, for grazing, daaqii buu soo kaxeeyey. But many of them, in badan oo geelii ka mid ihii, wandered off, way ka libdheen, geelii baa ka libdhay. Okay, so it was impossible, suurta waxaa noqotay impossible, waxaan magaranaysaa possible ahayn ama suurtagal ahayn waxaa noqotay, for him, isagii waxaa ku noqotay, to bring them back, inuu soo kaxeeyo, before sunset, cadceed intaan dhicin ka hor inuu soo kaxeeyo ayaa ku adkaatay ninkii oo impossible ku noqotay. Markii geeli ay kala libdheen meelaha, wandered off macnaheed waxa weeyaan waa markuu geeli meelaha ha kala kale uu arki waayo. 3 hours after sunset, 3 saac kadib markii cadceeddii dhacday ayaa Cigaal, ninka la odhan jiray, brought, wuxuu keenay, all the camels, geelii buu dhammaan wada keenay, home, meeshii gurigii iyo xeradii, except for his favorite she camel, marka laga reebo his favorite. Favorite waxa adigu aad gaarka u leedahay, u xiisaysaa la yidhahda favorite she camel. She camel, camel waa geela, laakiin hashan lafteeda waxaa la odhanayaa she camel. She camel waa hasha, oo geeli o dhan waa maxay? Waa camel. Awrku waa camel, laakiin hasha waxaa la odhanayaa she camel. Waay inagii casharkii waayahay. She camel which was killed, hashaasoo uu dilay, la dilay dhe, by a lion, libaax dilay. Waay, the three camel herders, saddexdii geel jire, were curious, waxay u soo hamuumeen, about what happened, wixii dhacay to Cigaal ku dhacay. So they teased, waxay ka xaraabaysanayeen, ay ka riwaayadsanayeen ama ay ku jeesjeesayeen, him, isaga, mercilessly, si naxariis darro ah aan tudhaalo lahayn ayay uga riwaayadsanayeen oo way ka xaraabaysanayeen. But he didn't want them, laakiin umuu ogolayn iyaga, to know, inay ogaadaan waxa dhacay. So he kept quiet, wuu iska aamusay, and went to bed, waxaanu iska tegey gogashiisii buu iska tegey. Marka bed waxa la gogasha oo dhan, ama furaashku ama sariirha ku ahaato ama furaash ama jawaan ama waxa doontaha ku noqoto. Nowadays, maalmahan, hadalkii bay wataan, waa kan hadalkoodii. Nowadays, maalmahan, Cigaal does not even know, ninkii Cigaal muu garanaynin, how to find, siduu u heli lahaa, his way, waddaduu soo mari lahaa, through the forest, uu u mari lahaa maxay? Kaynta. And he is afraid, wuxuuna ka baqayaa, afraid of flies, haaduu ka baqaya. Ninkan waa haadka rooro. Nimankii baa ka rawaaysan, waxay leeyihiin wale haadka roorsana. Xitaa wuxuu ka baqayaa, iska daayey wax kale eh, shimbiruhu ka baqayaa, let alone the king of the jungle. Iska daa inuu libaax geliga ku arkee, shimbiruhu ka ordaya. One of them, mid ka midabaa, laughed, u qoslay, heavily, si maxaan ku ilaa xad qoslay, qaaxa qaax. Intuu intaa sare yidhi ayuu bahal qoslo ka kacay. On the following day, maalintii dambe, when it was time to milk, markii la gaadhay xilligii maalista, the camels, geela la maalayay. Oo kelmaddan la yidhahdo milk ayaa marna verb ah, marna noun. Marna waa milk oo waa caanihii, marna waa milk oo waa verb. Waxaa lagu leeyahay "milk the goat", lis, "milk the goat", rida lis, "milk the camel", hasha lis, and so on. The three herders called out the name of Cigaal's favorite camel. Saddexdii nin ay geljirayaasha markay lisayeen, hasha lisayeen, named, waxay magacaabeen, ay u yeedhyeedheen, Cigaal's favorite camel, hashii Cigaal. Maxay leeyihiin? Geela marka la doonaya in la liso, waa dibadda loo soo saaraa, magaciisa loogu yeedhyeedhaa. Hasha waxaa la odhan jiray Star, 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 si ay u soo baxdo, while holding, iyagoo haya, her calf, nirigteedii, to attack, si ay u soo jiidato, to attract, si ay ugu soo jiidato, ha nirigta, to them, iyaga. Nirigtiina saasay u hayaan si nirigtu hooyadeed ay u soo hagto. Waay, si ay nirigtu hooyadeed usoo hagto ayay nirigtii ayay u hayaan oo hashii dee nirigtii bay qabanayaan. Dabeetna hashii nirigtii bay arkaysaa, way soo baxaysaa. They kept calling, waxay hayeenuun, ay lahaayeenuun, "Star, Star, Star" all night, habeenkii oo dhan. But she was nowhere to be found, hashii meel laba waa laga soo waayey. Meanwhile, xilligaa ay geela hasha u yeedhyeedhayaan, Cigaal was listening, wuxu uu dhegaysanayey, to all of these, waxaas oo dhan wuu dhegaysanayey, and pretending, wuxuu iska dhigdhigayeyna, to be asleep, mid gama'san buu iska dhigayey. Finally, kama dambaystii, he said, wuxuu yidhi, "Please don't excite the calf." Waryaadhaheen, please, waryaadhaheen, don't excite, waar ha ogaabinina. Marka shay la yidhaha hebelow haa, waxa lagu walciyo wax ayaa la yidhahdaa waa excited. Oo adiga qudhaadu markaad shay jeceshahay, waxa weeyaan waxaad noqonaysaa aad leedahay excited baan ku ahay shayga. Waa wax lagugu walciyo, doonaysa inaad gaadho. Wuxuu leeyahay, "Please don't excite." Marka cidiba sidaa u taqaano, walcin ama ogaabin ama hadba sidaa u taqaano weeyi. Waar ha ogaabinina, the calf, nirigta yar, for drinking milk, inay caana cabto, Caano ay cabtaha ku ugaabinina. Her mother, hooyadeed, has been eaten, waa la cunay, by a lion. War hooyadeed libaax baa cunaye, ka daaya nirigteer ugaabinta. Once you are dead, hashi buu la hadlayaa. Once you are dead, marka you are dead, markaad mayd noqotaad dhimatayba, you never come back to live, ma soo noqonaysid mar dambe si aad u noolaato. No matter, macna ma laha, how many times, imise jeerbay, they call, ay kuugu yeedheen, your name, Allah, intay kuugu yeedheen magacaagii. Iska raalli haw halay hashi yaabu hashii libaax cunay ayaabuu leeyahayba. Maxay kuu yeedh yeedheen? Ma hal baa la helayaa? Cigaal laughed out, xoog buu u qoslay, loud, soo kor u qaadaya. The three men, saddexdii nin, who teased him mercilessly, teased, ka xaraabaysan jiray ama ka riwaayadsan jiray isaga ama ku dheeldheeli jiray, mercilessly, si naxariis darra abaa, were the waxay noqdeen the laughing stock. Laughing stock waxa la dhahdaa waxa lagu dheeldheelaysnaa. This time, iyagiibaa xilligaa waxay noqdeen kuwii lagu dheeldheelayey. Waaye, aynu tagno qaybtii vocabulary-ga. Herder marka la leeyahay waa qofka geeljiraha ah ee xoolaha raaca. Nomadic marka la leeyahayna waa meesha miyiga ah iyo magaranaysaa ayaa la yidhahdaa nomadic. Wada nomadic you are anigoo reemiisanida hortay. Waaye, nomad waa qofkii, nomadicna waa marku waxa weeyaan nomadic waa related to a nomad, waa qof miyi la xidhiidha. Nomadna waa qofkii reemigaha laftiisii. Livestock marka la leeyahay waa xoolaha nool. Waa inagii hore kuugu sheegay, waxaan ku yidhi qaybtan Englishka ee dheer ee maxaan ku dhahdaa kelmadda macnaheeda anugu halkan aan kaaga sheegay iyadoo Soomaaliya, adna halkan aad ka helaysaa si aad casharkii adiguna barhkaaga u qaadato. Waa ku kaa. Marka livestock waa xoolo, waa animals that are kept and raised for use and profit, such as sheep, camels, goats, horses and so on. Livelihood marka la leeyahayna waxa weeyaan waa noloshu ay ku tiirsan tahay, qofkaasi noloshiisa halkaas ayay ku tiirsan tahay. A way of earning money to take care of yourself, waa qofkaasi noloshiisu meesha ku tiirsan tahay. Wander off, wander off waxa weeyaan waa wander, halkaasi waa e wander off waa markuu shay kaalib dhe aad arki weyde, maaragtay aad soo weydo. Waa to leave from the place where you are supposed to be, waa marka meel uu xag meel kaaga kaco adigu aad u haysato inuu halkaa ku jiro. Curious waxa weeyaan waa usoo hamuumaya. Waxaad curious, waxaad doonaysa inaad ogaataad leedahay. Waa kaa. Mercilessly ayaa kelmadani. Mercilessly waxa weeyaan waa mercy less iyo ly. Mercy oo adjective ah, merciless oo ah maxaan ku dhahdaa noun ah, mercilessly oo adverb ah. Waa qof aan naxariis lahayn, si aan naxariis lahayn weeyaan. Mercy lafteeduna waa kindness and forgiveness, waa naxariis iyo cafis. Pretend marka la leeyahay waa iska yeelyeel. Pretending, he is pretending as he is a father, wuxuu iska dhigaya aabbo, aabbo iska dhigdhigaya. Hadda eeg eeg, she is pretending as she amaada, waxaad moodaa inay hooyo hooya iska dhigdhigaysaa maarata. Laughing stock marka la leeyahay, a person or thing that is fun of, waa qofka laga riwaayadsado ee dadka u riwaayadaya ama laftiisa laga riwaayadsado. Meanwhile waa xilli, adverb weeyaan. At the same time, xilligaas weeyaan, xilligaas. Meanwhile, xilligaas. Tease waxa weeyaan ka riwaayad, qofkii laga riwaayadsado oo lagu dheeldheelo si loo qoslo, ka xaraabaysi maxaan ku dhahdaa, iyo qofkii oo laga dhigto maad. To say something to annoy or embarrass a person, waa qofkii oo aad ku tidhaahdo wax kaga xishoodsiiya ama kaga qajilsiiya aad ku tidhaahdo weeyi ayaa la dhahaa tease. Waa yahay. Haddaba qaybtaasna waa qaybtii maxaan ku dhahdaa vocabulary-ga. Su-aalahan haddaba u kaalay. Dhammaan su-aalahan waxay ku wada jiraan casharka. Mar hadday cashar ku jiraanna dee waad ka shaqaysanaysaa. Answer these questions using full sentence, adoo isticmaalaya sentence buuxa ka jawaab su-aalahan soo socda. What happened, maxaa ku dhacay, to Cigaal's favorite she camel? Cigaal hashiisii gaarka u ahayd isaga maali jiray maxaa ku dhacay? When did Cigaal bring his camels back from grazing? Goormuu Cigaal geeli ka soo celiyey maxaan ku dhahdaa daaqii? Why did the herdsmen tease Cigaal? Maxay Cigaal uga riwaayadsanayeen nimankii ay geela wada raaci jireen? What is the king of the jungle Waa maxay boqorka kaynta ayaa la sheegaya? Waa kee? Waaye, what does nowhere to be found mean? Maxaa looga jeedaa waa la soo waayey? Nowhere to be found macnaheedu waxa weeyaan Soomaali ahaan waa la soo waayey. Maxaa looga jeedaa? Okay, inagee qeybta labaad ee bahalkan la yidhaahdo vocabulary-ga. Waxaan u jeedaa questionska. Maanta waa vocabulary-gii. Waxaa la sameynaysaa livestock, nomads, mercilessly, teased, pretended. Kelmadaha noocaasa ayaad meelaha ku habboon gelinaysaa. Waaye, xabadda koowaad waynu ka shaqaynay. My grandparents, waalidkay. Grandparent waxaa la yidhahdaa awowayaasha iyo ayeyooyinkaa la yidhahdaa. Grandfather and grandmother ayaa marka la isku daro labadooda waxaa la isku dhahdaa grandparents. Waaye, my grandparents were, waxay ahaayeen, kelmaddii nomads baan soo qaadnay, waynu gelinay, nomads who were born in Waqooyi Galbeed region. Waa xilligii Soomaaliya la ahaa. Okay, when they got married, markii ay isguursadeen, they were given lots of camels. Waxaa la siiyey, maxaan ku geel fara badan baa la siiyey. And dash they enjoyed, way ka heleen, way ku raaxaysanayeen, living in the countryside, miyiga ay ku nool yihiin, and never visited the capital city. Weligoodna capital city Hargeysa, caasimadda Hargeysa, may soo booqan. I enjoyed visiting my grandparents, waxaan ka helay inaan waalidka, ayeeyooyinka iyo awowyaday soo booqdo, when I was a kid, anigoo ciyaala caruura. But my cousins, kuwaan ilmaadeerka ahayn, who lived with them, ee iyaga la noolaa, dash me dash. Aniga saasay laba kelmadood halkaa ku jira sare ayaa halkan gelaya oo si wacan u buuxinaya. Because, maxaa yeelay, I didn't know, maan aqoon, how to take care, sida loo daryeelo ama loo raaco, of animals, xoolaha sida loo raaco nin yaqaana maan ahayn. Markaa kelmadahaas baad meesha ka soo saaraysaa, kuwaasaa kuu buuxinaya. Waaye, su-aasha koowaad aan isku dayna. Waxaa la yidhi: what happening, maxaa ku dhacay, to Cigaal's favorite she camel? Cigaal hashiisii gaarka uu u lahaa maxaa ku dhacay? Okay, markaynu sheekadii dib u raacno, dee hasha Cigaal geeli ka mid ahayd. Hashii waxa ku dhacay, waxaan odhanaynaa hashii waxaa cunay libaax horta marka hore. Laakiin waxaa laynagu yidhi use full sentences, sentenceyo buuxa ayaad isticmaalaysaa. Marka bal xabadda hore haddaynu ka saarno, waxaan leenahay hashii maxaa ku dhacay? Hashii libaax baa cunay. Marka hashii libaax baa cunay toosoo odhan mayno. Laba siyood baynu uga jawaabi karnaa. Mar waxaanu kaga jawaabi karnaa passive voice, marna waxaanu kaga jawaabi karnaa active voice. Oo markaan active voice kaga jawaabno, waxaan odhanaynaa a lion ate Cigaal's favorite camel, favorite she camel. Markaasi waxa markaynu ku jawaabno waxay noqonaysaa, markaynu ku jawaabno, maxaan ku dhahdaa, active voice haddaynu ku jawaabno, waxay noqonaysaa a lion, libaax baa, ate, waa simple past baynu ka dhigaynaa, wuxuu cunay Cigaal's favorite she camel. Markaasi waa markaynu ka dhigno maxay? Active voice. Haddaba waxaa jira marka labaadna waxaynu ka dhigi karnaa passive voice baynu ka dhigaynaa. Oo markaynu passive voice ka dhigayna, sidaan odhanaynaa, waxaynu ka dhigaynaa kani waa subject, waa lion, kana waa ate oo waa verb, kana waxa weeyaan waa objectigii uu fal ku dhacay. Marka laga dhigayo passive voice haddaba waxaa la sameynayaa objectigan baa xaggan lasoo marinaya, xaggan baa lasoo marinaya. Oo maxaa la odhanayaa? Cigaal's favorite she camel, Cigaal's favorite she camel. Cigaal's favorite she camel waa objectigii.
Waxaan la odhanaynaa was. Maxaa yeelay waa waxaan nidhi waxa weeyaan waa simple past. Maadaama simple past tahayna, Cigaal, Cigaal's she camel, she camel waxay lahayd is bay lahayd presentkeedu. Marka waxaa la keenayaa, maxaan ku dhahdaa, pastkeedii is baa waxaa laga dhigayaa past, dabeetana waa la raacinayaa marka laga dhigayo passive voice. Marka waa objectigii oo la raaciyey auxiliary verbkii pastka ee is. Is pastkeedu wuxuu noqonayaa was. Waayahay, marka waxaa la odhanaya Cigaal's favorite she camel was eaten. Kan waxaa laga dhigayaa maxay? Was eaten, waa la cunay. Halkaa haddaynu kaga hadhno, sentenceka u dhaye waa la cunay. Haddaynu nahno libaax baa cunay, way noo furan tahay. Haddaynu nahno waraabaa cunay, way noo furan tahay. Haddaynu nahno hashii waxaa cunay bahal kalaa cunay, way noo furan tahay. Halkaa hadda iminka warku u dhan waxa Cigaal's favorite she camel, hashii Cigaal, was eaten, waa la cuna. Ma bini aadan baa cunay? Ma bahal baa cunay? Maxaynu ku caddaynaynaa? Waxaad leedahay by a lion. Waa inagaa caddaynay ciddii cuntayna. Waaye, subjectigii ugu horreeyey haw ku dhacay? Halka u dambaysa ku dhacay. Objectigii ugu dambeeyey xaggana haw ku dhacay? Halkii ugu horreysa ku dhacay. Marka kaa waxaa la odhanayaa a lion, libaax baa, ate, wuxuu cunay, Cigaal's favorite camel. Waaye, favorite she camel, hashii Cigaal waxaa cunay libaax, libaax baa cunay hashii Cigaal. Waaye, markaynu ka dhigayna passive voice, waxaan odhanaynaa Cigaal's favorite she camel was eaten, waa la cunay, by a lion, libaax baa cunay. Waaye, bal haddayna geeya su-aasha labaad, aynu isugu tagna su-aasha labaadna, oo waxay noqonaysaa iyaduna, allahuma salli calaa Maxamed, waxay noqotay: When did Cigaal bring his camels back from grazing? Number two, when did Cigaal, halkaas baa waxaa ku jirta kelmaddaa bring ayuunbaad ka dhigaysaa uun inta sentenceka intiisa kala wado oo aad didhaasun ka saarto ayaad leedahay Cigaal ninkii la odhan jiray waayey brought, Cigaal brought, Cigaal wuxuu keenay geelii, wixii doonaha keeno. Cigaal brought unbaad leedahay, intaas unbaad leedahay. Markaasaad geelii goortii uu keenayna casharkaad ka helaysaaye raacinaysaa. Marka su-aashan oo aynu laba qaybood kaga shaqaynay iyo tii kale oo iyana qaabkii looga shaqaynay aan ku tusay, halkaas ayaynu maanta ku ekaynaynaa casharkeenii la odhan jiray Cigaal and the Camel. Okay, intaynu casharkan casharka ku xiga aynu isugu iman doono ama xiisaddan xiisadda ku xigta, insha Allahu, waxaan idinkaga tegaynaa Macalin Madar iyo telefishinkii iyo raadiyogii oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.